Sanadka 2018, waana sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo asteeyey inuu noqdo buluugaas xidigta shanta gees leh. Marka waxaa kasoo wareegatay 64 sano. Runtii Soomaaliya waa dal lagu asteeyo xurnimadiisa iyo halgankii inay horseed u ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana astaantan qaran waxyaabihii halganka ay u soo galeen markii ay guulaysteen ayaa haddana waxaa la hindisay dalkani inuu noqonayo jamhuuriyad xora, la siin doono ictiraafkii. Marka in calanka ay qaadanayso jamhuuriyaddan waa loo tartamay, tartankiina waxaa ku guulaystay Allow naxariisagii Maxamed Cawaale Liibaan. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kale ee u soo halgantay dalkan si soomaalinimo ah, si isu hilbadirida, si la isugu shubo dhiigga, si la iskugu yahay hal qof iyo hal ummad oo cid walba ku matalayo. Dhallinyaradaas maanta waa wixii ay dalkani u keeneen wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Sanadkii horaa la qabtay munaasabad aada u weyn, laakiin ma jirin masiibadii qaran ee ka dhacday Soobe 14-kii Oktoobar maalin kadib. Qarankani marka wuxuu diyaar u yahay in iyadana loo sameeyo xusuus qaran dadkii ku waxyeeloobay. Marka maanta oo jimco ah wasaaraddan iskugu nimid, waxaa jooga wasiir ku-xigeenadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka masiibooyinka, xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka kubadda cagta, waxaa jooga dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo hormuud u yahay agaasimaha guud, waaxyaha, agaasimo waaxeedyada iyo la taliyaasha Sidii Cali Wiikey iyo kooxda Danan oo ah kooxda wasaaradda dhalinyarada isboortiga, caruurta da'da yar ee isboortiga matalaysa. Dhammaanteen marka maanta waxaan iskugu nimid xarunta wasaaradda inaan astaanta qaran ee jamhuuriyadda oo ah calankeenna aan samayno. Qof kasta oo Soomaaliya waa og yahay maamuuska maalinta calanka uu leeyahay, laakiin laga soo bilaabo 2000 intii hadda qaran burburku nagu dhacay, dowladihii ku-meelgaarka ayay markii laga soo baxay, waxaan ku faraxsanahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga in ay nasiib u heleen inay xusaan maalintan oo aan horey loo xusi jirin. Iskama imaanin in la xuso, waayo waad ogtihiin calanka qarankani weli madbacad ma laha oo jamhuuriyaddani u astaysa astaamaha qaran. 1954-tii 12-kii Oktoobar marka la xuso, ra-iisul wasaarihii daaqiliyada, Allah u naxariisto, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa diyaariyey calaamadda shabeelka oo ah ambareelaha qaranka dhexda calanka kaga yaallo. Iyadana waxay ahayd 2 sano kadib, 1956-dii, waxayna kusoo baxday law number 11 ama sharciga number 11. Astaantan qaranka maanta waad ogtihiin iyo calanka jamhuuriyadda aan haysanno oo la hindisay oo lagu tartamay nooca ugu quruxda badan inuu noqdo calankeenna, haddana ma haysanno. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa soo diyaariya si ay uga ganacsadaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka codsado In ay sameeyaan, maadaama ay yihiin ganacsatadeena muwaadiniin Soomaaliyeed, astaanta qaranka oo dhab ah inaan calankan marba midab loo samaynin. Hal meel adigoo wada joogaa waxaad arkaysaa mid buluug tiqa ah, mid buluug kaloo nooc ah. Hadda weli kuwa aan gacanta ku hayna ma aha kuwii rasmiga ahaa. Waxaan ka codsanayaa ayaga ayaa haddeer noo sameeya, haddeer marka Soomaalinimo ah oo damiir wadaniyeed iyo dareen leh in ay inta laga gaarayo in madbacaddii qaranka Soomaaliyeed soo noqoto, in astaantii saxda ahayd aan ku wada dadaalno in aan dalkan u soo celinno. Weli waxaa hadda la isku qasaa heesta qaranka, marba way isbedelaysa heesta qaranka ama u ah qarankan Soomaaliyeed. Haddana dastuurka noogu taalla Sidii Cali Wiike ka dhawaajiyey waa qolobaa calankeedu waa cayn, innagana keennu waa cirkoo kale oon caadna lahayn een caashaqnay. Xidig yahay cadi waadna ciidamisay, carradaa keligaa adoo curada cadceedda sideeda caan noqo, allow ha ku celin cawoy dhahaa. Marka maanta waxaan qoraxdan u fadhinaa oo iyadoo jimco ah saakay loo soo baxay inaan maamuuskan u samayno, annagoo u wada diyaargaroobayna qarankanna kulligiis masiibadii qaran ee dhacday in lagu xusuusto, loo duceeyo dadkii ku waxyeeloobay maalintii 14-ka Oktoobar. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, ay dhammaan madaxda qaranka u horkacaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golayaasha baarlamaanka, kulligeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dareenka maalintaas ay gelisay waa la ogyahay. Qofna waxaan qaran ahayn ma deeqo, siiba dhalinyarada. Maanta waxaad haysataan fursad laydin leeyahay milkiilayaasha dalkaad tihiin. 75% cadadka Soomaaliyeed guud ahaantiis ayaa ah dhalinyaro. Soomaaliya maanta waa qaranka dunida ugu dhalinyarada badan ayaa loo aqoonsan yahay. Waxaa la rabaa marka in dhalinyaro wixii aad lahaydeen aad xafidataan oo dadka ka soo shaqeeyey maalintaas way idinka aqoon yaraayeen, maalintaas way idinka fursada dhaqaale heli ogaayeen, maalintaas way idinka garasho yaraayeen. Maanta xiska iyo garashada aad leedihiin waa inaan arxanlaawo ku duufsan, waa inaan danaysta ku duufsan, waa inaan nabadiid aan jid iyo jahab toona aan lahayn uusan ku duufsan. Marka aan isku wada ogaano inaan u hiilinno qarankeenna, inaan u hiilinno dowladnimadeenna, inaan u hiilinno sharafkeenna, inaan u hiilinno karaamadeenna. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta waxaa laga yaabaa nashiidooyin kale iyo heese kale oo calan inay soo barteen. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay in manhaj midaysan dalkan yeeshay, in ayagana lagu baro heesta rasmiga ah ee calanka iyo calanka rasmiga ah ee jamhuuriyadda. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, ciidamadeenna, shaqaalaheenna, dowladda, kulli shacabkeenna, gudo iyo dabad, aan taas isku wada dardaarmino. Soomaaliya Soomaalibaa leh, sareeda hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan kulligeen markaa noo wada rajaynayaa inuu caafimaad iyo nabadqab sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo, horumar badan. Fursadda maanta la haysta ha laga faa'iidaysto. Madaxweyne aragtidiisu tahay horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga iyo barnaamij cad oo xukuumadeed oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan isleeyahay intaad meeshaan joogteen dalkiisu dib ugu soo laabtay, haddii Ilaahay yiraa ayaa idin hor yaalla in laga wada faa'iidaysto. Ma aha kuwii ka faa'iidaysanayay annaga, kuwa ka faa'iidaysanaya waa idinka dhalinyarada ugu horeysa. Waxaa la rabo inay fursadahaas ka faa'iidaystaan. Baaweynta isboortiga, da'yarteenna, cayaartooyda Ayaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Maanta ma aha shalay, maanta waa maalin kale. Taasaa berrina aan haddii Allaha awoodda leh na hor socota. Marka taasaan isku ognahay. Calan yahow ha dhicin, weligaa ha dheeliyin. Calan yahow dhisnaa, weligaa ha dheeliyin. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Hambalyo 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliyeed.